Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybta saddexaad. Qaybtana barnaamijkeena, daawadayaal, qodobo xiise leh ayaynu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Aynu ku bilowno. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa laga helayaa diyaarado dagaal oo la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogta la helay ayaa sheegaysa in diyaaradahaasi dagaal ee Turkiga laga leeyahay ay saanad militari u wadeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xogta sidoo kale intaasi ku dartay in diyaaradahan waxyaabaha ay wadeen ay ka mid tahay gaadiidka culus ee dagaalka, hub culus oo ciidanka lagu qalabeynayo, kuwaas oo aan ka gudbaynin cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hubkan iyo gawaaridan gaashaaman oo maanta lasoo gaarsiiyey Muqdisho waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee Turkiga uu tababaray una tababaray dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya, kuwaas oo tababar kusoo dhammaystay dalkaasi, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in sidoo kale 1500 oo askari kalena la qaaday, laga qaadayna Muqdisho, kuwaas oo iyana la doonayo in tababar lagu soo siiyo wadankan Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa garab xoogan siinaysa Soomaaliya, waxaana ay ka caawinaysaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan arrimaha ammaanka, dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan dib u dhiska waddanka. Waxaana ciidamadan la rajeynayaa in ay kaalin weyn ka qaataan dib u soo celinta amniga, sidoo kalena ay ka adkaadaan Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena ciidamadan ay bedeli doonaan AMISOM. Dowladda federaalka weli wax wara arrintan kama aanay soo saarin. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Goordhow waxay noo soo socda wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Tigreega. Hase ahaatee markana bal aynu eegno wararka ku saabsan shirkii Muqdisho maanta ee fashilmay iyo waxaa dhici kara haddii ay ka qaybgeli waayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa laga dhowrayaa inay ka qayb galaan shirka maanta magaalada Muqdisho uga furmay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay u tageen kulanka wadatashiga qaran ee looga hadli doono arrimaha doorashada. Hase yeeshee waxaa jiray caqabado hortaagan shirka oo marar horena kulamo la isugu yimid sidan oo kale u fashilmeen. Beesha caalamka oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka ayaa dhinacyada cadaadis ku saaraysa in ay ishor fadhiistaan, heshiisna ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee ku saabsan hanaanka doorashada wakhtigeeda kadib dhacay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shalayto sheegay in uusan ka warqabin shir dhacaya, xilli dhinaca kale la ogaa in shirka uu maanta ku beegan yahay. Maalintii Jimcaha ahaydna madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isna sheegay in Muqdisho uu ku sugan yahay in ka badan 10 maalmood, welina wax xiriir ah aysan la soo sameynin madaxda dowladda federaalka. Marar kala duwan oo wakhti loo qabtay shirkan ayuu baaqday, inkastoo xiliyadaasi aysan Dani iyo Axmed Madoobe ku sugnayn Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa goobta uu shirka ka dhacayay kulano hordhac ah ku lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kulankaasi ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, lamana oga in goobta ay tegi doonaan iyo in kale. Arrimaha dhici kara haddii madaxda qaar ay shirka ku gacan seyraan waxaa ka mid ah dib u dhac hor leh, sida uu sheegay Jibriil Cali oo Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah falanqeeyo siyaasadeed. Waxa uu yidhi maadaama ay madaxda Puntland iyo Jubbaland dhagaha ka fureysteen baaqii madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka ayaa hadda u heelan inay shirkaasi soo fariisiso, heshiisna laga gaaro in la hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey bishii Sebtembar 2020. Runtii haddii ay Dani iyo Axmed Madoobe ka baaqdaan shirkan, waxaa dhici kara in doorashada sii jiidanto, murankanina uu sii daba dheeraado, ayuu yidhi Jibriil. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka doorashada uu ugu dambeyn kusoo biyo shuban karo is-afgarad dhinac walba ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dalkan Soomaaliya waxaa hadda wada hadlaya waa siyaasiyiin dano ka wada murmaya oo aan xabad iyo hub isu wadan. Arrintaasina waa guul. Shacabka Soomaaliyeedna ma diriirsana. Dowladaha nagu xeeran markaad eegto dhammaantood dhibaatadaasi ayay wada qabaan. Itoobiya waad og tahay in aysan doorashadii ka dhicin. Dalka Kenya isagana doorashadii ugu dambeysay intay maxkamadda burburisay ayaa mar kale lagu celiyey. Marka waxani waa muran caalamka oo dhan ka jira, gaar ahaan waa dhibaato ka jirta mandiqada aan caalamka uga naalno ee Geeska Afrika, ayuu yidhi.
Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyey ammaanka goobta uu shirka ka dhacayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladdu ay meesha keentay ciidamo badan, taas oo uu shaki ka muujiyey. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa tan iyo intii ay Muqdisho yimaadeen waxa ay ku sugnaayeen oo ay deganaayeen xerada Xalane. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigreega iyo dagaaladii dhacay maanta. Dagaalo culus ayaa ka dhacay nawaaxiga magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyootay 7 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah, iyo sidoo kale waxaa burbur uu soo gaaray gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Jabhadda TPLF ayaa weerar culus kusoo qaaday aag ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Aagaasina waxaa laga ilaalinayay ammaanka guud ee magaalada Maqale, iyada oo la sheegayo in ciidamada TPLF sidoo kale ay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, walow markii dambe ciidamo gurmad oo gudaha magaalada Maqale ka baxay ay difaaceen ciidankii kale oo ku dhowaa in gacanta lagu wada dhigo, waxaana taas ay keentay in dib loo riixo ciidamada TPLF. Dagaalkana halkaas ayuu ku qaboobay. Haddaanu eegno magaalooyinka Adigraad iyo sidoo kale Aksumna, dagaalo ayaa iyana maanta si goosgoos uga dhacay, waxaana ay dagaaladaasi daba socdeen dagaalo shalay halkaas ay isu fara saareen ciidamada TPLF, kuwa dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Eritrea. TPLF ayaa dagaaladeeda u bedeshay qaab ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo jabhadeena, waxaana ay doonayaan in ay weeraro ku qaadaan aagag kale oo ka tirsan gobolka Tigreega. Tan iyo markii laga guuleystay TPLF waxa ay bilaabeen inay soo rogaal celiyaan iyagoo isu soo urursanaya. Waxaa jira hogaamiyaal sarsare oo TPLF ka tirsan oo ciidanka federaalka Itoobiya gacanta ay ku dhigeen, kuwaas oo la geeyay magaalada Addis Ababa, kuwo dagaal lagu dilay, halka hogaamiyaha sare ee TPLF iyo saraakiil sarsare oo muhiim ahna weli ay dhuumaaleysi ku jiraan. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa in dhibaatooyin ay ka geysteen iyaga iyo ciidanka Eritreyaba. Gobolka Tigreega baaqi kala duwan oo caalamka ayaa lasoo saaraya. Ilaa iyo hadda baaqidaasi cidna dheg jalaq uma siin. Xaalado adag oo dhanka nolosha ah ayaa ka taagan gobolka Tigreega. Dhinaca kalena gobolkaasi looma ogola in hay-ado madax bannaan ay baaritaano ku sameeyaan, iyada oo la ogyahay in haween badan oo ku sugnaa gobolkaasi la kufsaday, sidoo kalena la dilay dhalinyaro fara badan. Xaaladda weli waa mid halis ah. Dadka Tigreega badi waa isaga barakaceen gobolkaasi, kuwa ku suganna dhibaatooyin ayaa lagu hayaa. Guud ahaan daawadayaal, qaybta saddexaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.